Sanad waliba marka la gaaro bisha Ramadaan, waxaa sarakac uu ku yimaadaa noocyada kala duwan ee qudaarta iyo cuntada qutuldaruuriga, si gaara qudaarta cagaaran, gaar ahaan qaraha oo ah kan loogu isticmaalka badan yahay bisha Ramadaan. Haddaba warbixinteennan waxaan diiradda ku saari doonaa waa sidee qiimaha qudaarta la keeno suuqyada magaalada Beledweyne. Halkana waa suuqa ugu weyn ee qaraha ee magaalada Beledweyne oo aan booqanay ayaa waxaa nooga muuqanayay isbeddel ganacsi oo ka duwan kii ka jiri jiray bisha Ramadaan ka hor. Cabdinaasir Cali Cumar oo ah guddoomiyaha suuqyada qudaarta magaalada Beledweyne ee qaar ka mid ah ganacsatada qudaarta, gaar ahaan kuwa iibiya qaraha, ayaa nooga warramay qiimaha la iibiyo qudaarta, waxaana ay sheegeen in maalmaha qudaarta, gaar ahaan qaraha, qiimihiisu yahay mid qaali ah, ayagoona taas u sababeeyey qaraha la keeno suuqyada qudaarta magaalada Beledweyne oo la iibgeeyo gobollada kala duwan ee dalka iyo qaar ka mid ah waddamada deriska laha dalkeena Soomaaliya sida Itoobiya iyo dalka Jabuuti, maadaama Beledweyne uu ku yaalo suuqa ugu weyn ee qudaarta gobollada dhexe. Waa kuwan ayagoo ka warramaya qiimaha qudaarta, gaar ahaan qaraha, iyo halka loo iibgeeyo.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cabdikariim Xasan Gaabow, Nabadoon Cabdi Xasan. Haddii aan ka hadlo qiimaha qudaarta ama sixirka bisha barakaysan ee Ramadaan, suuqa weyn ama suuqda gobolka Hiiraan, suuqa ugu weyne Beledweyne, haddii aan xaaladaha qudaarta ka hadlo xilligan, qudaartu waa mid aad iyo aad marka hore ayaa loo helayaa. Sixirka qudaarta ama qiimaha qudaartu waa mid jawigiisu ama heerkiisu aad uu u sarreeyo, maxaa yeelay qaruhu waa u jeedeen hadda siduu u soo go'ay ama uu u yaallo, waa arki kartiin, waa u jeediin. Haddii aan ka hadlo qiimaha ama sixirka suuqa qudaarta ee qaraha, birimadoo kale, qaruhu saddex qayb ayuu u kala baxaa ama afar qaybba haddaan idhaahdo. Birimaa ugu sarreysa, birimada waxay maraysaa suuqa Beledweyne $3.50 ilaa 4 ay u dhexaysaa. Kaba soo qabo suguntadoo kale waxay maraysaa, waa lasii qaybinayaa, $1.85. Teersada waa lasii qaybinayaa, kuwaartada waa lasii qaybinayaa, waa 0.4 ilaa 0.5. Marka alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Haddii aan ka hadalno qudaarta gobolka ka baxdaahu, waddamakay kala aado, waddamo aad u badan ayay kala aadaa, sida gobollada diriska oo kale, Etoobiya way aadaa ilaa Diridhabe ilaa Jabuuti.
Waxaan ka shaqaynaa suuqan qaraha oo Beledweynaha joognaa. Qaraan gadnaa. Qaraha hadduu isleeyahay ku diiday qiimihiisa wuxuu joogaa $3.50. Qaraha waa laga dhoofiyaa, waxaa loo dhoofiyaa intay u sokayso macnaha Guriceel, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Waqooyi, Hargeyso, Jigjiga, Etoobiya, Dirdhabe, intaasoo dhan qaraha siinaa. Meeshaan laga rabaa waxaana baabuurka lagu raraa. Marka alxamdulilah, nimcada Ilaahna sii. Insha Allah qaraha si fiican uu noogu socdaa. Belihii hore xoogaa abaar iska hayan bishaan, laakiin qara fiican noo yimid oo wanaagsan, si fiican ay beeraha u baxeen, maasha Allah.
Anigoo ka mid ah odayaasha gaadiidleyda oo ku hadlaa afka gaadiidleyda, waxaan halkan ka caddaynayaa in aad iyo aad ugu fiican yihiin xagga gaadiidka maalmahan. Qaraha aad bay loo qaadayay, wax culays oo kama jiraan. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaa iyo waxaan u qaadnaa gobollada dhexe, ilaa iyo Boosaaso, Garowe, Qardho, ilaa iyo Waqooyi, Hargeyso, Berbera, Burco, ilaa gobollada dhexo. Marka aad iyo aad baan Ilaahay noogu gargaaraa, maasha Allah.
Markii hore soonka uu bilaabanayna qaymuu ku bilowday, saakayna qaymuu taagan yahay. Wallaahi markii hadda beeraha la yidhaahdo, meel qaamo raamaa lagu gadaa $1.1 ama $1.5 lagu gadaa, meel $3.1 lagu gadaa. Suuqa $3.50 u ahay jimcihii wixii ka dambeeyey. Saaka wuxuu marayaa $3 oo marayaa jimco ilaa maanta sabtiya $3 oo qaraha marayaa. Sidii u socdaa qarihii waa inuu sii kordha moogiye, wax hadda yaraanaa ma jiraan. Keenayo soonka istimcaarkiisaa badan, qudaarta aad loo istimcaalaa. In waqtigii hore oo aan soon ka hor ahayne sida hadda waddamankaas looma qaadi jirin.
Soonkaa marka sii kordhiyey in laba jibaar ama saddex jibaar ama afar jibaar u noqdo, soonkaa keenaya iyo dhoofkaas oo la dhoofinaya. Weliba xitaa Xamar xitaa maaragtaa cid lagama soo qaadi jirin kilig Shiina, hadda qaraha kilig Shiina laga keenaa, Beledweyna la keenaa. Marka baahida marka sida saddex jibaar, afar jibaar ka badan.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka, Beledweyne.